Hay xaaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
صدق الرسول الكريم.
Magacaygu waa Naciima, halkaad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa.
Aan dhaxalni.
Aad dhaxashide.
Aan dhaxashid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaan walaalahayga igu xiran reer Dhaqaaq Aad Dhaxashida iyo Soomaaliyo idil meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waa idin wada salaan. Maxaa idin leenahay? Maalinimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, qof walba xilliguu joogo insha Allah ayaa idinku salaameynaa. Maanta waxaa marti iyo marti lama dhihi kare, muxuu ahay, maasha Allah, igu qaali ah oon rabaa inaan idin baro hooyadeyda qaaliga ah, hooyadeyda macaan. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. In badan oo walaalahayga ka mid ah reer Dhaqaaq Aad Dhaxashide iyo Soomaalida oo idil, maasha Allah, waa usoo duceyseen, jazaakum Allahu khayran. Sida ugu soo duceyseen aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay, insha Allah miisaanka xasanaadka Ilaah idin saaro. Hooyo way caafimaaday, alxamdulilah, way roon tahay. Waxyar waxyar waa lagu dambeeyaa, laakiin insha Allah inay intaasna Ilaahay uu usoo dhammaystiro ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Ducadiinan Ilaahay unoo aqbalay, waana ku mahadsantihiin. Hooyo halkan waxay usoo fadhiisatay maanta inaa, muxuu ahay, idiin mahad celiso, kadibna, muxuu ahay, idin baro. In badana igu taagneed inaan keeno. Mar kastaba markaan is leeyahay xilligii hooyo aa keeni laheed waa way xanuunsanaysa oo waxaan noqonaynay dad haddana isbitaalka ku noqdo. Haddana markaan soo noqono is iraaho, muxuu ahay, hooyo soo fadhiisi ee bar reer Dhaqaaq Aad Dhaxashida, dadka ha ka bartaan waa tuma Naciimo hooyadeed. Haddana way xanuunsan jirtay. Marka alxamdu rabbil caalamiin, shukri. In badan imtixaan fara badan, muxuu ahaa, ay soo martay. Ibni aadanahana muhiim waxaa ah inuu ku sabro markii uu xanuun u yimaado, sababto waa wuxuu ka helaa ajir aad u fara badan, dambi dhaaf aad u fara badan. Qofka mu'minka ah wuxuu uga dugan yahay ummadda kaleento ee Ilaahay uu abuuray ee aadanaha, waxaa ugu muhiimsan ay tahay haddii uu dhibtoonayana wuu shukrina, haddii, muxuu ahay, uu jiran yahayna wuu shukrina, haddii yani imtixaamadaas farada badan uu marayo, hadduu dharagsan yahayna wuu mahadina, hadduu, muxuu ahay, baahan yahayna wuu mahadina. Marka waa alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Aada ugu mahadsannahay, aada ugu, muxuu ahay, ugu qanacsannahay xanuunkii hooyo ee martay inuu Ilaahay dambi dhaaf uga dhiga Ilaahay uga rajeynaa insha Allah. Xaajiyo, soo dhawow, Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo. Laakiin inta ka horeyso, walaalahaygi dhammaan igu xiran, waxaa idin leeyahay videoga hadduu idin soo gaaro, in badan iyo in badan in badan faa'iido aad u fara badan ku jirto. Hooyana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo fadhiisin doonaa oo taxanay noqon doonta, oo faa'iidooyin iyo taariikh iyo wax walba oo markaas intii ay soo joogtay ay haysay inaan ka reebano haddii Ilaahay uu yidhaaho. Qofkii dhimanaya Ilaahay aa garanayo, laakiin qofka weyna mar walba la xijaa. Waxaan jeclaystay marka, maadaama janalkii mar walba aan kusoo magacaabayo hooyaasaan ahayd, hooyaasaan ahayd, hooyaasaan ahayd, in aan hooyo, muxuu ahay, aabaratiin dadkii hore u yaqaano badanaa iloobeyn, ila dadkii Muqdisho mar hore soo galay waa ogay oo ku, muxuu ahaa, ilmo korsaday. Waxa aan ka rajeynaa haddii hooyo ay meeshaan ka aqoonsadaan, badanaa dad aan ii garanaynin aa laga yaabaa inay hooyo ay yaqaaniin, oo markay videogan ay arkaan isdhihi doono, muxuu ahay, magaceedu saddexan hore ka sheegi doono, dadkay meel iskula dhasheen hadday tahay, dadkii, muxuu ahay, meel iskula soo koreen, dadkii, muxuu ahay, isla ilmo korsadeen. Ilaa ummadii way kala fogaato, way kala oroday, meelna iskuma ogeen, meelna iskuma sheegin. Marka hooyo waa qof aad iyo aad looga yaqaano geyga Soomaalida, dhankoo rabo, muxuu ahay, ha noqdo intii markaas ay soo degtay oo, muxuu ahay, ay kusoo ilmo korsatay ama ay ku dhalatay ama ay kusoo kortay. Waxaan maanta marka jeclaystay inaan hooyo aan in yaroo, muxuu ahay, inkastoo aad u neceb tahay video laga duubo iyo su-aalo la warsado, waa maalintii ugu horreysay ee social media ay kasoo muuqanayso. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay, alxamdu rabbil caalamiin, shukri, inaan maanta hooyadayda gacanta aan ku haysto oon waqti walba aan ka warqabo. Ilaahay mid aan ka baryoona ahaa eena igu duceysay xilligii aan soo kala dhunno, soo kala tagnay.
Kadib inaan haddana dib isu helno, aan noqdo qofka maanta muxuu ahay ka warqabo, qofka maanta daryeelayo, qofka dawadeeda og, iyada og, qabeenayo. Anigana Ilaahay waxaa ugu mahad celinaa oon ileeyahay, Ilaahay aad iyo aadan kugu mahad celinaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shukri lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid oo yidhi Ilaahay. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaa oon ugu mahad celinaa siduu nicmadan ii siiyey ee gacanta uu iiga saaray, in aabahayna aniga aan yaasiimiyo oon aniga muxuu ahay aan gacantayda aan kusoo duugo, hooyada i dhashana aan gacanta ku haysto, oon Ilaahay ka rajaynayo ayadan mar walba aan u ballan qaado qofka inuusan ku dhaqaynin haddii aad geeriyootid, oo qofka ku dhaqi doono in aniga aan noqon doono insha Allah, oo axkaamteedii shareecadeed Ilaahay uu i baray oon gacanteyda rabo inaan muxuu ahay qofka geeriyoona Ilaahay og. Laakiin mar walbo hooyaa la xijinaa oo waxaa lagu xijinaa weyweynta iyada inay iyada horeyso oo aniga aan ka dambeeyo. Marka waxaan aad ugu qanacsanahay inaan hooyo aan maanta aan soo fadhiisiyo. Aad u muhiim u yahay, hala sii sheer gareeyo, meel walba hala gaarsiiyo si ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay ay insha Allah uga faa'iidaan. Hooya ayaan soo dhaweyneynaa. Marka muxuu ahaay yaa idinku dheereyni, aad ayaan ugu dheeraaday introduction, muxuu ahaay hordhaca. Marka waxaan leeyahay dhammaan walaalaha igu xiran, waxaa idinka codsanaa inaad videogan aad usii sheergaraysaan oo meel walba aad gaarsiisaan. Wuxuu noqon doonaa taxane hooyo inay ay soo fadhiisato in badan haddii Ilaahay uu yiraa. Muxuu ahaay Rabbigaa aan ka baryaynaa inay mar walba ay kusoo noqnoqoto, caafimaadkeedana uu sii saa'ido. Mida kale, ducadii insha Allah ha loo soo duceeyo, waa idinka codsanayna ha loo soo badiyo. Qof walbaba habeenuu dhashay, insha Allah inuu caafimaadkeeda Ilaahay taam uga sii dhigo. Warkii aan badbadiyey yaan dheereynine, waxaa aan kusoo dhaweynaa hooyo. Soo dhawo, kusoo dhawow channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Oo muxuu ahaay in badan aad lagaaga soo duceeyey, aad iyo aad Ilaahayna wuu ku aqbalay.
Gaban Allah waa ras.
Maxaad leedahay dadka iyaga ahaa?
Iyo ka ahaa cumrigooda cumri Allah oogu daro.
Haye, codkaa kor u qaadiyaa si ay ku maqlaan.
Cumri Allah oogu daro.
Haye.
Caafimaad qeyr qabar Allah siiyo.
Haye.
Nin walba meesha jooga Allah ku ammaansado.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay magacayga aniga Zaynab Sheekh Cumar Macalin Bare waaye.
Maasha Allah. Waxaan sameynaa hal hal su-aal ahaan ku warsanaa si ay kugu kala qaaqaadanto. Walaalaha igu xiran iyo walaalaha ay sii gaari doonto dhanne ay uga faa'iidaystaan, ay u ogaadaan. Dad badanoo waxaa jira mar hore ku garanayo, markii maaragtay muxuu ahaye videogan ay arkaan dhihi doono, "Seena Sheekh Cumar weli ma nooleen?" Dad ku dhihi doonaa jira, mogta? Oo in badan ila waa lasoo kala qaxay, waa la kala cararay, qof walba meeluu madaxa la galo ku maqnaa. Maadaama adig in badan aan ku dhihi jira hooyo misla fadhiisanaa, marka waxay ahay waad neceb tahay in aad videoga soo fadhiisid, laakiin maanta nasiibaa u yeelatay in social mediahii aad soo gashid oo adduunka oo dhan Soomaali meel kasta caalamka ku sugan tahay videogan inuu gaaraan rajaynayna oo lagu arko. Taas iyada maxaa leedahay?
Waxba kuma ligaa, wanaag le waay, wanaag le waay.
Wanaag waaye. Maasha Allah. Hooyo, magaca waxaa la rabaa dadkii inaan barno. Hooyo, waxaan warsan doonaa su-aalo yar intaan ugu soo diyaariyey, kuma badinayo, inkastoo ay neceb tahay su-aalaha iyo interviewga iyo. Hooyo waxay ahaan jirtay hooyo guri. Hooyo guri mataqaan?
Hooyo guri aqaan.
Ya.
Idan ba aad ugu badiya.
Hooyo guri ahaan jirta, hooyo ilmaheeda aada u korsato, hooyo halgan badan, hooyo dhaqaalo badan, hooyo aad yani usoo dadaashay ilaa xad intii garanaysaa taqaan, aad usoo dadaashay. Waxay ahayd muxuu ahaay hooyo ididkeeda kusoo korsatay ciyaalkeeda, iyadii iyo xaajigeedii. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo.
Amiin yaa Rabbi.
Aabbo wuu dhintay, hooyaa joogto. Marka dad aad iskugu duuban oo soo wada shaqaysto, soo wada ilmo korsaday oo muxuu ahaay aad usoo dadaalay ahaayeen, ayagoo aan ku tiirsaneen cidna soo beentay.
Maya, been
Cidna aan ku tiirsaneen, soo ilmo korsaday. Hooyo waa warsan doonaa marka wixii ay ka shaqayn jirtay, wixii ay qaban jirtay, iyadaa noo sheegi doonta. Laakiin intaan sii hordhicin waxaan rabaa inaan iraa hooyo, dadka maanta waxay rabaan inay ku bartaan. Naciimo hooyadeed waa tuma? Magacaa waa kuwa jiljilcina, lianna adadaa soo korisay, dadkaadaa wax barto, alxamdu rabbi caalamiin, shukri, oo wax fahansan. Marka su-aalaha haddii xoogaa ay kugu adkaadaan, ma fahmooyo waa dhihi kartaa.
Maya, waxaa waa magacayga Zaynab Sheekh Cumar Macalin Bare.
Haa, maasha Allah, Zaynab.
Maskiinna ma aha.
Zaynab Sheekh Cumar Macalin Bare. Waxaan rabnaa marka su-aasha labaad, taas tii koowaad eed mogta. Tirso, ha igu badin, waa taa tir mogta. Kaa badinayo marka. Su-aasha labaad, Xaji Zaynab intay ku dhalatay?
Hooyo.
Beledweyne.
Waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan.
Haa.
Haye, caasimadda Beledweyne. Beledweyne markaa ku dhalatay, ma ka xasuusataa maxaa maa ku dhalatay? Tuulo maa ku dhalatay? Beledka maa ku dhalatay? Haddii aad rabtid inaad asxaabta la wadaagto su-aal kastana, mataqaana oon ku warsanayo, waxna waa diidi kartaa, waxna waa yeeli kartaa, wax oo qasab ah ma jiro.
Beledkaan ku dhashay, beledka.
Haye.
Baarta Hiiraan aan ku dhashay.
Ma xasuustaa goobta aa ku dhalatay magaceeda?
Doologalaa la yidhaaha, Doologal.
Tuulo miya?
Tuulo, haa.
Haa, tuulo Doolagaal layidhaha ku dhalatay.
Aan ku dhashay.
Maasha Allah, Doolagaal intii garanaysaa markaas aad dhihi doonto alalehe Xaaji Seynab Doolagaal may ku dhalatay? Doolagaal aa ku dhalatay. Su-aashii labaad ee ahayd taasna ma rabo inaan kugu dheereey cashaxaan rabaa, maadaama hadda alxamdulilah aad soo caafimaada, ilaah waxaan ka rajeynaa mar kastoo marka ka dambeysa aad soo fadhiisanaysid inay su-aalaha ay markaas ay sii adkaadaan, laakiin hadda ay noqoto soo dhaweyntii iyo Iyo isbarashadii.
Insha Allah.
Waxaan rabaa, maadaama aad tiri waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, Beledweynaan ku dhashay, Doolagaalaan ku dhashay, intaas marka aad muxuu ahaay dib aad u celisid maskaxdaadi, 100ka lama gaarin, laakiin xoogaa waa lagu sii dhadhowyi. Hooyo haddana mataqaanaa maxay ahayd, maasha Allah, qof xataa weynaanta ku ilmo dhasho. Soomaalida badankeed waxaa maqlay 40 hadday gaarto, muxuu ahaay, qofka dumarka ah ilmo ma dhalo in ay dhahayin. Taas ma aha, taas hooyaa beeninays ma?
Been, been.
Aniga gardambeysteedii ee dhowr iyo 50 iyadoo jirta aniga i dhashay. Dhowr iyo 50 jir iyadoo eh ee aniga i dhashay.
Duqdaasa, duqdaas bilisubi ay dhalay, duqdaas bilisubi ay dhalay aa dhahay.
Markii oo muxuu ahaa aniga i dhalaysa.
Adig ku dhalay.
Haye.
Marka markii dambe Ilaahay haddana waa i kala keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri.
Maasha Allah, muxuu ahaay, markii aan dhalayay tiri Niciim, markaan dhalaya waxaa lii dhihi jiray tiri duqdaas madow he.
Haa, duqdaas madow.
Duqdaas madow subaxii ay dhalaysaa.
Subaxii ay dhalaysaa.
Markaasayba duq eed. Alxamdulilah, Ilaahay ninkuu jecel yahay cimri siiyaa.
Alxamdulilah.
Cimri suuban, cibaado, caafimaad aan Ilaahay kaaga baryo.
Amiin. Yaa Rabbi.
Muxuu ahaa, ninkii soo gaara tan oo kaleento nasiib uu leeyahay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Sababtoo aabaheyna ma soo gaarin, aabbihi adi ku dhalin ma soo gaarin, hooyada adi ku dhashina ma soo gaarin.
Maya,
Da'daan nasiiba Ilaahay aa u yeelatay, waxaa waaye sadaqadaada fara badneed iyo halgankaada.
Alxamdulilah.
Midda kale waxay ahaan jirta qof dadkeeda aada u jecel, aad u jecel.
Mahad.
Hooyo historigeeda wuu soo socdaa iyo taariikhdeeda iyadoo tafatiran oo aad ziyaado ah. Markasta insha Allah waa soo fadhiisin doonaa barnaamijkan, taxana inaan ka dhigaan aan rajaynaa, hadba sidii maalintii marxaladda hooyo caafimaadkeeda u yahaan ku shaqayn doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, ha ka helina. Qof waxay ahayd aad dadkeeda usoo garab qabatay oo aad muxuu ahaa ilmaha iyada walaalkeed dhalay, walaasheed dhashay, cid kasta ee dhashay, dad qof aad yani dadkeeda ugu dadaalo, aad usoo garab qabtay ahayd. Marka alxamdulillah caalamiin shukri, meel kastay caalamka uga sugan yihiin dadka iyaga ahaa ee kusoo daashay, waxaan ka rajeynaa Ilaahay inay ay soo hanuunaan oo marka qaarkeed ay yiraahiin salaamu calaykum, ay soo salaamaan, ay soo salaamaan. Salaantaba waa sad ay tidhaahaa, muxuu ahaa, iyaday oo hooyo hooyada cidhi jirtay, salaantaba waa sad, yani salaanta marka qaarkeed iyadaa sad noqoto oo cuntada iyo wax walba ka wanaagsan. Wax siismadane liskuma jeclaado oo hooyada maanta iyadaa muxuu ahay qof da oo daryeel iyo caafimaad wax walba u baahan. Marka haddii marka hore dadkii ay soo garab qabtay, soo korisay, soo garab gashay, ee hadda ma shaqayso mo?
Maya. Ma shaqeyso.
Su-aasha saddexaad, taariikh nololeedkaadii Beledweyne in yar aan rabaa inaan ka ogaano anigii asxaabta. Haddii muxuu ahay taariikh nololeed markii ilahay waxaa laga wadaa, maadaama Hiiraan aa ku dhalatay, gobolka Hiiraan, Beledweyne aa ku dhalatay, Dowlagaal aa ku dhalatay, xilligii intaas aa ku nooleed oo intaan lagu soo guursanin ood muxuu ahay reer dhaqid aa gelin, ee adigaba gabar yaroo la korsanayo aa ahayd, ee waalidkii aad la nooleed, Abushi Cumar iyo hooyihii aad la nooleed, muxuu ahaay taariikh nololeed yar haddii aad naga sii karto oo taariikh nololeed markii ilahay waxaa laga wadaa xilligaas wixii aa qaban jirtay, waa lagu dhalay, waa soo kortay, markaas kadib muxuu ahaay inaa beeraley ahayd.
Beeraley.
Ya.
Beeraley, beeraley.
Haye.
Beerta aqligeeda mooga, aqli kale ma lahayn.
Haye.
Subaxii lasoo kaco, beerta la aado.
Haye.
Habeenkii lasoo hoydo.
Haye.
Waa la yimaado. Waxaan ka ahayn lama ma lahaynin shaqada, taasay ahayd shaqada.
Ee wax fiican ay ahayd, xalaal miirata ahaydeen.
Miirataan ahayn.
Haye, waa shaqaysanaysaa
Shaqaysanayna, dhididkayna waxaan ku keegna ma ogiye, wax kalena ma soo gaargalayni.
Haye, Muxuu ahaay, in badan xataa mar noo sheekey jirta, waxaa dhihi jirtay Macalin Bare oo awowga ahaa dad badan oo soo kiciyey, yacni dugsiga Beledweyne ugu weyn inuu muxuu ahaay uu dhigi jiro macalin iyo aabbo isku darsaday dadka magaalada u ahaa.
Macalin Bare ala dhihi jiray, Macalin Bare. Qaasun.
Bacdeen?
Laakiin hadda haddii su-aasha gadaal loo warsado, tiradii alla soo wadaadkii alla ogaada la yidhaah, dad badanaa soo fahma.
Dad badana ogaanaya.
Dad badanaa ogaana, dhaha Macalin Bare ah, Macalin Bare ah, dad badanaa dhahaa.
Uu soo quraan bara.
soo Aqoonsana oo soo quraan bari.
Oo aqoonsanayo.
Heer Cabdilla Garjeex. Waa u badnaa heer Cabdilla Garjeex. Biishooda u badnaay. Hadda magacooda ma haya aniga.
Ma xasuusan kartid. Muxuu ahaay, may dadka iyagaa fahmi doono magacooda muxuu ahaay muhiimsii ma ah. Haddii xasuusatid okay, walaa hadaa xasuusanin, dhammaan dadkii oo dhan halkaan ka salaamayna waxaan leenahay waa salaamantihiin insha Allah. Su-aasha kale aan rabo inaan muxuu ahaay aan kuursado, ma kugu dheereynayo. Taariikh nololeedki waxaa noogu soo koobtay gobolka, waxaa ku dhalatay Hiiraan, Beledweyne, kadibna muxuu ahaay Dowlagaal dad meeshaasaad marka aad korinkaadii horo iyo waqtigaadii hore aad ku qaadatay. Su-aasha saddexaad saasaan uga gudbaynaa calashaan in oo muxuu ahaay Hiiraan ku dhalatay, Beledweyne aad ku dhalatay, Dowlagaal aad ku dhalatay, kadibna meesha aad muxuu ahaay kusoo kortay, waxqabadkii iyo wixii aad soo qabatay iyo wixii aad soo sameyn jirteen oo ahaa inaa beeraley aheedeenoo beerta aad aad xoog u saari jirteen oo xalaal miirata aheedeenoo iyada aad ku tiirsaneedeen. Beledweyne markaas kooyta maa ku imaateen mase meesha?
Meeshan deganeenbo, koyta ma ku noqonin. Koyta kuma noqonin, weligeedba waa deganaa.
Ilan meesha dadna kooytay ku yihiin oo way yimaadiin, dadna waa loogu yimaadaa. Maxaa aheedeen idink marka?
Nuku waa deganeen, weligayna waa deganeen. Welgalkaasaan deganeen.
Dadkii loogu yimid aheedeen.
Dadkii loogu yimid aan ahayn.
Haye, hadda magaaladii way isbedesho, qof walba wuxuu yiri muxuu ahay anaa meeshaan le, anaa meeshaan le, anaa taabsad, anaa yeel, anaa wicey, wixii oo dhan waa nabaad guureeno. Meesha dadaan leena xataa dhaha anaa leh. Marka maxaa dhihi lahayd taas idinka dadkii loogu yimid haddaad aheedeen?
Dadkii loogu yimid aan ahayn. Sidii ay ahayd intii dhulka qabsigaas la isla gaarin waa soo kala tageen ayaga.
Waa kasoo tagtay.
Waa soo kala tagtay. Dhulka qabsiga kanaan leeyahay, kanaan leeyahay, intii la isla gaarinbo dadkayna waa soo baxeen, beledkay soo degeen.
Haye, yani caa'iladii markaas
Caa'ilada ayaa Macalin Baraa la yiri, waxaan rabnaa arda badanaa soo rawatay ardadaada inaad arda noo qabatidaan rabnaa, macalinoo beledka noo gal. Sidee duqa beledka kusoo galay.
Ha, awowgii aab Macalin Barre ahaayaa laga codsaday.
Aa laga codsaday. Sidee beledka lagu soo galay. Beledka haddii lasoo galay, isna boosa gooni loosi una kale walba waa deganeen, saasaan haddaan deganka noo ahaa.
Ha, yani awowga aabadiisa sabab
Awiisa beledka usoo galnay.
Ha, beledka oo muxuu ahay Beledweyne.
Beledweyne.
Tuuladii aa ka imaateen, beledkii aa sida ku imaateen.
Beledkaa soo galnay.
Maasha Allah. Cashaan taas micnaheed waxaa oola jeeda beledka hadda Beledweyne oo kale maalin kasta waxaa kasoo yeerayo dhulal laisku haahaasto iyo muxuu ahaa iyo sadboobsi iyo in muxuu ahaa dadkii loogu yimid la barakicinayo, la riixayo, muxuu ahaa looba aqoonin magaaladii.
Nasiibkooda taasna nasiibka ninkii laga qaatay iyo ninkii laga qaadinba nasiib adduunyo waa waxaan waa adduunyo. Saacba saac oo isgedinoo haya, saacba saac. Ninkii ku aqarwaynayo suule ma qabo.
Qofkii qof oo dhulkaan lahayn qofkii ku aakhira waynayo.
Aqarwaynayo.
Taasaa ugu xun. Marka aye, su-aasha oo afaraad oo ku xigta kugu badinayay, Muqdisho goormaa muxuu ahaay aad soo guurtay marka iyo habkii iyo sidee ku imaatay?
Waxaan ku imid aniga aan gashaanti ahaan aan noqday, waa weynaaday, guurgalaan gaaray. Guurgal markii la gaaray, gabar guur bay u joogta lacagta.
Maamay.
Guurkaygaa beledka noqday.
Beledka noqday, maasha Allah. Cashaan markii lagu soo guursadaa soo guurtay.
Beledka usoo guurtay.
Soo guurtay. Maasha Allah. Su-aashaasna maxay ahayd? Intaasaan kaaga keen doonaa haddii ilaa yiraaho xigtada marka oo dambe ood soo fadhiisatid su-aalaha lagu adkee doonaa insha Allah, oo la rabaa inaad sidii muxuu ahay Muqdisho markaa imaatay kadib iyo sidaa ku ilmo kosatay iyo wixii taariikh aa haysid in laga muxuu ahay lagaa duubaa la rabaa haddii laa yiraaho oo lagaala helo, walaalahana ay ogaadaan dhammaan Reer dhaqaaq adaxashida iyo Soomaaliya iyo meel kastay caalamka uga sugan yihiin.
Insha Allah.
Intaas aan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Maxaa dardaaran ahoo intaas ka hor aad ummadda Soomaaliyeed ha u diri leed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hal isku duubsanaado. Ummad xalaal ama noqdo. Ilaahi watacaala lagu socdo. Ee wixii kaloo dhihi lahay
Intaasaa ugu muhiimsan.
Intaas ugu muhiimsan, Allah aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Jidka toosan Allah nu mariyo.
Aamiin, jasaaka Allah khayr xaajiya, aadaa u mahadsantahay. Waxaa kaloo ku mahadsantahay inaa naga aqbasho maanta inuu muxuu ahaye waxay neceb tahay nalka iyo kamerada markii la duubayo indhaha qabanayan aada usii neceb tahay. Saasa marka ilmaha yaryar oo aniga aan dhalaa marka qaarkood waxay yidhahdeen, "Hooy, kee aan kaa duubna?" Markaasay madaxa ka ceshataa, ka waceysataa. Marka indhahay ka qabataa, indhaha wax way ka arkaysaa oo way ujeedaa, laakiin waxaa okiyaalahan aan uga gelinin inay qoraxdan xoogaa ay wareerinin. Qorax ma joogno, yacni nalkan oo xanuunjinin. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa videoga insha Allah. Haddaa jeclaysataan, share garee, la wadaaga walaalaha, like saara, subscribe-kina insha Allah sidaan u codsanayo waa markii hore bilaabayay kuma soo bilaabin subscribe la saara. Kii cajaladii hore aan soo duubaa weli qosolkeedii wuu igu sii dambeeyo ahayd, yani sidaan rabo hadda i yeelayn subscribe-kan kaala laabanaa. Marka yaysan ahaan saas insha Allah. Dhammaan qof kasta uu soo gaaro videogan ee codkayga maqlo, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaad subscribe-kii aad noogu dadaashaan, subscribe inaad noo saartaan waa codsi. Jasaakum Allahu khayr dhammaantiin. Waxaan idin leenahay waa halkudhigeenii iyo ku noolow
sidaad doonayso.
Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka macsalaamay xaaji, dadka macsalaam, marxabe. Maasha Allah.
Waxsan iyo warsan.